Shirkii labadeynta ahaa ee Guuleed 2 ee ka socday deegaanka Saxdheer ee gobolka Sool ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo labada beelood ee Cumar Maxamuud iyo Baharsame ay isla qaateen nabadda. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ahaa garaadkii dhigay gogasha, iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdullah, isinkii gobolka Mudug, ayaa la dardaarmay labada beelood, sheegay inay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa.
Shir Guuleed waa shir Guuleed buu daba socdaa shirkii Magaagle. Shir Guuleed magac horea loogu bixiyey, waa shir Guuleed weeye. Marka ugu horeysa, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan salaamaynaa wafdidii islaamku hogaamin, Islaam Bashiir, Islaam Cabdille, Islaam Faarax iyo amiirka iyo imaamka iyo wafdidii ballaadhnayd Saxdheer soo gaadhay shalayto, booqashada inoogu timi hadaynu reer Saxdheer iyo deegaanadiisa, iyo soo dhoweyntii iyo gogashii garaadku dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waanu ka mahadnaqaynaa sidii aynu waftidu noo xafladda lagu qabtay. Waxaa weeye shirkii Saxdheer ka socotay labada casho oo daba socda shirkii Meegaagle, shir Guuleed.
Iskale isugu keenkeenay halka kan inoo hirgeliyey nabaddii aanu ku ballannay iyo ballamaheennii qayb ka mid ah, aana ka rajaynayno inta naga dhimanna inuu noo hirgeliyo. Ilaahaasaa mahadoo dhan iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa iyo caloolfiyoobaan badan inay muujiyeen, waana uga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, shirka kan waa shir magaciisa loo bixiyey shirkii guusha iyo dhammaystirka dhibtii foosha xumayd ee dadka walaalaha ah dhex martay. Haddana waxaan isugu nimid qaybtii ugu horreysay.
Mahadda labaadna waxaan u celinayaa Garaad Jaamac iyo beesha Bahrarsame oo sidii sharafta badnayd noogu soo dhoweysay deegaanka Bahrarsame iyo Saxdheer, noogana hor yimid weliba tub dheer oo aanu soo marray kadib meel dhexe nooga hor yimid, oo sida wacan noo soo dhameeyo, saqiir iyo kabiir, dumar iyo ragba aanu kala harin. Mahad baanu celinayaa. Waxaan leeyahay galabta halkan waxaynu ku soo gabagabaynay colaaddii aynu ku soo afjarnay Meygaagle. Waa khatimkeedii labaad oo wixii dhammaystir ahoo ka dhidhimanaa aynu ku dhammaystiraynay. Haddii hadda wax haraanna, wixii yaroo hadda waxyaala iska yaryar oo
Shirweynahan ballaaran waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, dhammaan mahadda Ilaahay bay u sugnaatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo guurtida iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimmada iyo dadweynaha deegaanka Saaxdheer iyo deegaamada beesha Bahararsame ay degta dhammaanteed, sidii sharafta lahayd, runtii taariikhda lahayd ee nala ku soo dhoweeyey deegaanka. Intii aan joognayna aanu farxad iyo niyadsami iyo walaalnimo iyo ehelnimo aanu ku joognay. Intaas ka bacdi, munaasabadan waxaa lagu soo gunaanadayaa shirkeennii Meygaagle, go'aamadii ka soo baxay iyo nabadii halkaas lagu guntay khantinkeedii baa gobashan Jaamac Garaad Cali u dhigay, annaguna aanu kusoo ajiibnay. Colaadaasi sidii cuqaashii halkan ka hadashay ay u sheegtay waa soo dhammaatay. Ilaahay ina kuma keeno dhib dambe. Bilow aadan baa leeyahay, xilli iska adag oo fawda ahna waa laysaga jiraa. Haddii ay wax yimaadaan, sidii Caaqil Cabdikariim u sheegay, qofkii geystay iyo kuwii u geystay bay ku koobanta. Qofkii wax tirsada hadde, sida aynu sharciga u leenahay, dhaqankana u leenahay, waa inuu soo dacwoodo oo soo ergoodo, uusan tilaabo ka qaadin. Waxaa loo baahan yahay sidii caadiga ahayd Garaad Cali u soo gudbiyo kana codsado isaga iyo guurtidiisa inaan ku casunno, anoo wakiilka ah, afkoodana ku hadlaya Cumar Maxamuud, Magaalada Gaalkacyo.
Celinayaa marka hore sida nabadgelyada leh ee wafdigii Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax uu hogaaminayey, Amiir Maxamuud Yuusuf iyo Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray iyo cuqaasha iyo tolweynaha Cumar Maxamuud, eebbihii nabadgelyada inagu soo gaarsiiyey shirkeenniina sidan quruxda badan ee wanaagsan inoogu gebagabeeyey, isfahamka iyo walaaltinimada iyo kalgacalka iyo howlihii sidii loogu talagalay si ka wanaagsan Ilaahay inoogu dhammeeyey, inoogu keenay baynu ku mahad celinaynaa. Dhammaan mahad eebbahaasaa leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Eebba ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa Islaam Bashiir iyo Cumar Maxamuud kalsoonidayna tuseen ee noogu yimaadeen, ee waddada dheer nooga yimaadeen, ee ay ku soo ajiibeen casuumaddii iyo xafladdii iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay gogoshii aan u dhignay. Waa uga mahad celinaya, jasaakum Allahu khayra jaza. Casuumadda casuumaddeedana waa aqbalay, waa aqbalay. Oday iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay islaamba aan loo kala hadhin ee dhinacyada la qabtay, maasha Allah, waa ka mahad celinaya. Aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin sharfo sidaad u sharafteen martideenna, Allah ha idin sharfo insha Allahu tacaala. Diisii inaynu ku tifiqyo tiranno innagoo wada joogna, cidi ina dhex joogin, wixii inaga dhiman ee qabyo ah inaynu dhammaysanno. Taa dhammaynteeda waxaa lahaa cuqaasha labada dhinac, waa ku mahad celinaya. Cuqaasha Baharsame waa kaga mahad celinaya iyo odayaashii iyo culimadii hawsha siday usoo fududeeyeen. Cuqaasha Cumar Maxamuud iyo culimadii iyo odayaashii waa u mahad celinaya iyana siday usoo fududeeyeen. Jasaakum Allahu khayr.
Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Waxaa muddooyinka u dambeeyey ka socday shirkii labadeynta beelaha Cumar Maxamuud iyo Baharsame oo lagu soo gebagabeeyey isla deegaankan. Qadar Maxamed Cabdi, Badda 24 TV, Saaxdheer.